Hurdo ayaa maanta ila tagtay oo aad baan usoo daahay. Gadaashay waxaan usoo kacay aaladii TikTok ahayd oo qarriban. Muuqaal Cabdifataax uu leeyahay waa ninkii Miss Unsi oo trend noqday ayaan arkay. Waxaan rabaa muuqaalkaas in la wadaago. Sidoo kale waxaan la soconay qoyska Cabdifataax inay u diidanayeen in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wiilkooda uu aado. Maxaa fududeeyey? Daqadaha aan barnaamij guda jiro, waxyaalaha aan faaqidi doono, aan isdul taagi doono ayay qayb ka noqon doonaan. Waxaan rabaa intaan muuqaalka quruxda badan aan idiin sidaan u gudagelin, daawad, haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqataan, kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Haddii aa hor la joogtay oo aad ka mid ahayd saaxiibada channelka ku xiran, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, share gareysana, la wadaagto saaxiibada islamarkaana quruxda badan ee aad u leedahay. Muuqaalka Cabdifataax ee maanta trendingka ah, dadka Soomaaliyeed hadal hayaan, quruxda badan, waa kanaya ee la daawado.
Kudirka xaasidkaana helay kama dhiirani, qalbigaygu tii uu rabay kama ag tegine. Rabbi wuxuu ku qoraa sina ku dhaaf.
Muuqaalkan aad daawanaysaan waa muuqaal runtii aad u qurux badan. Ninka Cabdifataax ahaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, halkii wiilkiisa uu joogay, halkii islamarkaana marwadiisa micnaha ay joogtay ayuu aaday. Muuqaalkan saacadihii ugu dambeeyey aad baa loo wareejinaya, si gaar ah 4ta saac oo ugu dambeysay wuxuu noqday muuqaal trending ah oo dadka Soomaaliyeed ka gadmay. Dadka Soomaaliyeed waxay aad isku jeclaysiinayeen mise ay aad u rajeynayeen markaan fiirno commentada Miss Unsi loo soo qoriyey, markaanu eegno qoraalada isla markaana Cabdifatax loo soo qoriyey, in labadan lamaane dadka Soomaaliyeed aad isku jeclaayeen. Anigoo ku hadlayo afka High Media, dadkan quruxda badan afka anoo ku hadlayo, waxaan hambaliya aan la soo koobi karin u dirayaa Cabdifataax iyo sidoo kale Miss Unsi. Waxaa kaloo aan rabaa inaan apologize ka bixiyo hadduu hadal iga tegay. Intay socotay arrintan Miss Unsi sidoo kale Cabdifataax, anigu dhanka Miss Unsi ayaa u badnaa. Waxaana maanta qayb ka ahay dadka islamarkaana qacad ugu weyn ee ka yeertay. Markaan sidaa leeyahay, marka Cabdifataax ma aysan ahayn nin aan nacab u qabay mise nacab dhex mari karo. Waa inaan saaxiib nahay, balse ahaan xitaa isku garanayno oo dhowr mar aan kulay, dhowr mar micnaha sheekaysanay. Maxaa anigu masraxay ahaan aan gabadha oola saftay oo aan oola dareen ahaa? Waxaan la socday xaaladda adag ee islamarkaana gabadha ayada ay ku jirtay iyo sidoo kale challenge-ga aad u weyn ee haystay, haddii ay noqoto dhanka qoyska Cabdifataax iyo hadday noqotoba dhanka social mediaha oo runtii iyadu aad loogu dhaliilaya. Kasoo gudub arrintaasoo dhan, inaan dib ugu laabto ma ahan oo haatan gabadha Miss Unsi ahayd iyo Cabdifataax waxay ku jiraan ka meyro wixii kusoo maray. Waxaana maanta u daaran heestii ahayd Kun jeer qosol maalintaada ayaa maanta u daaran. Annagu runtii aad baa micnaha qoyska usoo dhaweynaynaa. Waxaan goobjoogaal ka ahayn oo aan la soconay xiriirka Cabdifataax iyo Miss Unsi qaab ku bilowday, siduu ahaa, xaaladaha ay soo mareen, siday noloshooda oola soo daaladhacayeenba, annagu wax kasta waa la soconay. Dadka marka noocaas ahaa ayaa waxaa la isku dayey in la kala geeyo. Cabdifataax faamilkiisa wax kasta oo ay ku dhaheen, xitaa waxaa la yidhi wiilka wuu sixran yahay, laakiin ugu dambeyn waxaa suurta gashay isagu hamiga uu lahaa, isagu micnaha go'aankii uu lahaa inuu qaatay oo maanta uu baxo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliyana in micnaha uu tegay. Halka ayada si qurux badan baa lagu soo dhaweeyey. Unsi baa soo dhaweysay, Unsi oo Unsi soo marsatay mise Unsi kusoo qaacisay baa halkaa kusoo dhaweysay. Wax ceeb oo ay familka leeyihiin ma jirto. Khilaaf wuu jiraa sida saxda ah, sida caadadiga ah.
Sida micnaha dhaqanka Soomaalida ah, inta badan dee laba qof oo runtii guri kula nool way iskhilaafayaan. Weliba qoyska inta badan ragga iyo dumarka mise ninka iyo xaaskiisa inta badan way iskhilaafaan. Oo maanta qoys kastoo dhisan ma dhihi karno khilaaf micnaha kama dhexe, qasab khilaaf mar buu soo maraa un. Marka khilaafkaas waxaa loo baahan yahay in la qarsado oo nolosha private ay ka dhigtaan familkan aad ay qurux badan tahay. Waxyaalaha maanta ee runtii koosgeliya xoogaha kala fogaansho maalmo qaatay waxa weeyaan noloshoodii lagu talagalay inay private u ahaatay public keeneen. Dadkan commentiyada qoro waxaa ku jiro dad aad u xun, dad qalbi xun oo qalbigooda mudubaaday, dad xumaanta jecel ayaa ku jira. Oo qof kasta oo lamaano ah, qof kastoo maanta nolosha horumar ka gaaray, tusaale muuqaaladii hore Cabdifatax iyo Miss Unsi ay dubeen, markaas sii eegto qaabkay romantic u ahaayeen iyo sida muuqaalada u qurux badnaayeen, runtii wax laga maseeri karo weeyaan. Tusaale hadda anigoo kaleeto waxaan ka maseeri karo sida saxda, because aniga gacanta xoog kuma hay, aniga gabar micnaha tin isha leysma haysti, aniga gabar aan laabtada ku seexda ma haysti. Marka nolosha noocaas oo kaleeto ah in la qarsado ayay ku qurux badan tahay. Haddii laakiin aad qarsan waasaan oo aad bannaan keentaan, xasidiin tiro badan baa jira, il baa jirta, sixir baa jira, xumaanoo kastoo dhan baa jira. Maanta cid maanta wax isku ogol ma jirto. Maanta lacag laguma ogolo, caafimaad laguma ogolo, qurux laguma ogolo, dhisnaasho qoys oo qurux badan laguma ogolo. Wax lagu ogolyahay maanta ma jirto. Haddii Cabdifataax muuqaalkii uu gaaro, waan aaminsanay inuu gaarayo muuqaalkan daawanayo labadooda, waxaan leeyahay please noloshiina sida hore oo kaleeto ha kusoo celina, bal wax ka bedela. Inaad wax ka bedeshaan waa isku baahan tihiin, sax. Cid kasta ogeyd, cid kasta og in Miss Unsi Cabdifatax ay jeceshahay, cid kasta og in Cabdifatax gabadha uu jeclaa oo waxay soo mareen iyo taariikhdoodii baan haynaa. Laakiin nolosha hore waxaad micnaha ka dhaxasheen waa la socotaan, cawaaqibta micnaha ay leedahay waa la socotaan, bal wax ka bedela. Dadka xasidiinta ah noloshiina ha usoo madhigina. Micnaha labadiina qof saameyn la maanta celebrity waa tihiin, laakiinse qof kastaba micnaha aaladan TikTok dhinaciisa ka soo galo. Waanidii ismarkaa idigu ayay siin lahaa wiyaa. Muuqaalkana saaxiib aad buu la dheeraaday, intan aan kusoo gabagabaynayaa. Haddii ay tahay marka koowaad channelkan aad soo booqato, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantahay.